Kulankan isku xidhka caafimaadka iyo sharciga oo in muddo ah soo socday, aaraana la isku weydaarsanayay kulan howleedkan, ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey daneeyayaasha mowduuca kulan howleedkani maanta uu u furmay.
Maanta kulankanaynu isugu nimid maaha kulan inoo cusub, waa kulan hore usii socday, shirar badan laga soo qabtay. Waa medical legal protocolkii aynu doonayno maanta dadka halkan isugu yimid ay yihiin bahdii iska kaashanaysay ama qolooyinkii ay sida tooskaa u quseysay.
Maanta waxaan isugu nimi ansixinta nidaam loogu talagalay inuu fududeeyo xidhiidhka ka dhexeeya adeeg bixinta caafimaadka iyo sharciga dhibanayaasha tacdiyada ku salaysan jinsiga, oo runtii in badan inagu soo noqnoqday, wax badanna aynaan ka qaban. Wasaaradda cadaaladdu waxay ogaatay in faraq u dhexeeyo adeega ay bixiyaan bahda caafimaadka iyo bahda cadaaladdu, oo bahda cadaaladdu ku tiirsan caddaymaha ay soo gudbiyaan bahda caafimaadku.
Kolley horta way naga go-antay inaanu annagu gaar ahaan ama annagoo la kaashanayna UNFPA aanu la shaqeyno wasaaradda cadaaladda si ay iyadu noo jahayso, aanu raacno si ay noogu jahayso.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare oo kulan howleedkaasi furitaankiisa ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay kulankani, kaasi oo xusay nidaamka isku xidhka caafimaadka iyo cadaaladdu inuu yahay mid dunidaba laga isticmaalo oo aada ugu muhiima Somaliland.
Sharaf bay dhammaanteen inoo tahay inaynu saaka isugu nimaadno inaynu ansixinno protocolka nidaamka sharcigii iyo caafimaadkii isku xidhaya si cadaaladda loo sugo. Hay-adaha ay khusayso, wasaaradaha dhammaanteen iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha caalamiga aba, waa ku mahadsantihiin marka hore juhdiga aad soo geliseen hore iyo maanta oo ay tahay inaydun xaytirtaan, xaqiijisaan wixii ka dhimanna ay isla hubisaan. Aqoon baa laydin biday, saasay maanta laydinku yeedhay in aydun diiradda saartaan wixii ka dhiman iyo wixii kobcin u baahanba aydinku dartaan. Marka muxuu u baahan yahay si loo sugo cadaaladdu? Waa kow, aqoontii iyo sharcigii lagu hagayey. Waa qayb ka mid oo maanta xeerarkii iyo nidaamkii lagu hagayay haddii aanay jirin, oo aqoontii ay ka mid tahay qaybtii caafimaadka, oo markuu falku dhaco ee ay eedanay timaado, waxaa imanaya eedaysanaya la eedeeye. Marka haddii aan wax caddayna oo aqoona kala saarta, anna waxay la tahay, anna waxay timaado, halkaa waxaa ka dhaca cadaalad darro. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dee koonkan wuxuu uga dhigay insaanka ayuu karaameeyey oo uu u dhigay xad siiyey ilaa ay gaari karaan meel walba. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka aqoonta iyo teknolojiyada maalinba soo baxda ee casriga ah haddii markaa la adeegsado, waxay badbaadisaa muranadii faraha badnaa ee dhici jiray.